2 cisho ama 16 saacadood oo runtii culus baynu qaadanay, oo tababaro runtii xidhiidha aynu ku jirnay iyo discussions iyo practical sessions iyo engagements iyo interactions runtii fara badan, taasoo runtii aan rajaynayno wax weyn in aynu kala tegayno maanta, insha Allahu tacaala, hoolkan oo aqoon iyo khibrad iyo runtii waayo aragnimo intaba leh. Waxaynu tababarkan runtii ku qaadanay oo tiimamka qiimaha badan ee ka socda lixda shirkadood ee runtii ka mid ah sharaa'iga waddanka ugu waaweyni ay ku daraaseeyeen culumta iyo runtii aqoonta saleska, communicationska, marketingka iyo customer serviceka iyo qaabka ay runtii isula xidhiidhaan, ay isugu xidhan yihiin. Waxaa runtii farxad gooniya noo samaynaysa oo xiise gooniya lahayd intii tababarku socday in duruufaha shirkadaheenu ku jiraan iyo qaabka aynu improve garayn karno, haddii beedmaa shaqooyinka aynu shirkadaha u hayno iyo shaqada aynu adeega aynu customerka u hayno, in runtii in badan halkan lagu daraaseeyey. Waanu mahad celinaya runtii shirkadaha idin soo diray ama shirkadaha runtii mar kasta runtii diyaarka oo inay kobciyaan human capitalkooda iyo shaqaalahooda. Waxaa kaloo runtii aanu mahad celinaya akhyaarta runtii ka faa'iidaysay, macna ka samaysay tababarkii runtii intuu inoo socday. Waxaa runtii aad u mahadsan trainerka, Mr Sushil Arora, oo runtii inoo soo safray, sida ay Xayaad sheegtay, tacab badana runtii geliyey inuu barnaamijkan deliver gareeyo, oo adduunkan inaga horreeyey ee boqolaalka sannadood runtii waxaan kusoo dhaqmayey inaynu ka faa'iidaysanno. Waana runtii sababta maaragtay business modelkeegu uu yahay inta badan adduunka khibradda taalla iyo expertiseka taalla iyo tacabka laga shaqeeyey inaynu ka faa'iidaysanno. Saa daraaddeed baa runtii qayb weyn oo ka mid a shaqada aanu qabanno Waayeel Consulting ahaan ay tahay inaanu create garayno partnerships iyo platforms adduunka ah inaan kusoo xidhno waddanka, hadday noqoto aqoon kasta oo runtii loo baahan yahay, waddanku u baahan yahay, oo maaragtay dhinacyada shirkadaheennu ay u baahan yihiin. Certificationski baa runtii sanadkii hore aynu halkan ku samaynay oo aanu bankerski ku certify garaynay. Sanadkana barnaamijkan aan kambaniyadii runtii ganacsiga u samaynay. Wadamo kale oo runtii Geeska Afrika ku yaala iyo magaalooyin kalena waan ka bixinayna barnaamijkan.
Sidoo kale waxaa dareenkooda muujiyey shaqaalaha ka socday sharikadahaasi kala duwan ee qaatay tababarkaasi casriga ah ee ku saabsan iibgeynta casriga ah.
Waayeel Consulting oo inoo suurtogelisay inayna soo gaadhsiisay aqoontan, oo sida runtii dee aqoon badaha looga tallaabay ahayd. Inteenna halkan isugu nimid aqoontu u baahnaa, sida runtii in laynoo soo xulay wakiilaynu hay ka socday shirkado. Waxaa laga soo doortay dabeedna tiim ka mid oo colleaguegiisa oo wada shaqaynayeen. Waxa aynu faa'iidnay iyo intaynu ku kordhin karaynaba intay diiran tahay aynu gaadhsiino.
Sales and communication buu daarnaa. Dhammaanteenna waxaan filayaa inaynu qof kasta ka helay wax isaga ka dhinnaa uu rabay inuu ku apply gareeyo amba ku dabaqo shaqadiisa amba noloshiisa gaarka ah. Gaar ahaan hadda aniga ka hadla iid ahaan, tababarkan wuxuu ii sameynayay qiimo gaar ah oo aad iyo aad u fiican. Waxaan kaloo kelmad kale isaguna mahadcelin u jeedinayaa Waayeel Consulting oo iyo tiimkooga dhammaan iyo tiimka mediaha oo geliyey dadaal aan xad lahayn.
Waad ku mahadsantihiin wakhtigaadna siiseen, traininka aad noo qabateen, Sushil aad noo keenteen, oo annagoo wakhti badan ku lumin lahayn oo maybe time badan aan ku qaadan lahayn ama meel safar dheer u geli lahayn aad halkan nagu keenteen. Waana rajaynayaa intaa iyo in ka badanba, insha Allah. Waana ku faraxsannahay maadaamaad noo qabateen.
Thanks, Waayeel Consulting, and thanks, believe me, you were the best audience I have ever met. I acknowledge you from the core of my heart. You were
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sushil Arora oo ah khabiirka bixinaya casharadaasi ku saabsan daryeelka macmiilka, xidhiirka iyo iibka casriga ah. Waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay casharada uu bixinayay ay si aada ugu hamuun qabeen, isla markaasina ay qaateen shaqaalahaasi ka socda sharikadaha adeega bixiya ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu si aada u bogaadinayo qaabka ay u weeleeyeen casharadaasi.
Contribute to your lives professionally and personally. Thank you very much. Thank you, Saeed. Thank you, Waayeel Consulting. Thank you, everybody. God bless you. Inshallah, we'll meet soon. Thank you.